بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Qabuurihii dowladdu ay inkirtay bil ka hor inay iyadu amar ku bixisay in laga guuro oo dadku ay xabaalaha ka guranayeen, oo hadda ay amar official ah ku bixisay dowladdu in laga guuro oo lagala baxo dadka meydka ah oo ku aasan muddo 10 cishaa. Kelmadaan ka oranaya xafiiskii UNSOM. Waxaa lagu heshiiyey guddi transition ama technical team la yiraahdo. Waxa ay yihiin iyo dadka loo magacaabay iyo iyagana kelmadaan ka oran doonaa. Laakiin intaana labadaas qodob midna ka hadlin, waxaan ku bilaabayaa baaq nabadeed oo aan u dirayo beelaha ku diriraya Galguduud. Waxaa laga xaqiijiyey hubkii dowladda oo aan kal hore ka qaylin jirnay, Macawisley hubkii la siiyey, in laysku laynayo labada dhinacba, labada qoloba inay hubka isticmaalayaan kii dowladda u yahay. Nasiib darro ay dowladdaasi ummadda Soomaaliyeed ka gashay wey. Waxaa kaloo laga xaqiijiyey isku dar 83 qof inay ku dhimatay. Dhaawaca inta Xamar la geeyey 96 qof weeye isku dar labada qolo. Dad badan oo dhaawacana waxaa looga soo tegay meelihii oo dadkii iska sahsahlanaa, dhaawacii fududaa. Halkaa 200 iyo dheeraad qof oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed baa fursadda ka baxay. Waa nasiib darro. Maxaa lagu dirirayaa lama yaqaan. Wiilashaa dhintay maxay ku dhinteen lama yaqaan. Dhul cidlo ah oo hawd ah, baaba ah, xataa tuula maaha, kulligood tuulaa qaada. Waxaan ugu baaqayaa labadaa beelood: qoryaha dhiga, xishooda, ummadda ha ku ceeboobinina. Ceeb weeye, karaamiya sharaf lagama helo. Reer hebel baan ku duulay. Kuwa miidiyaha intay soo istaagaan le reer hebel baan nahay, saasaan wax yeelno, saasaan wax yeelnay. Adeer, meelna wax geyn mayside, ha isceebayn. Waxaad laynaysaa waa dadkaagii. Kuwa kaa dhimanaya iyo kaa dilaysidba waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Meelaad u socotaanna lama yaqaan, ma naartaa gelaysaan lama garanayo. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Nabigu sal lla ly slam, laba muslim hadday sayf iskala hor yimaadaan, labaduba waa ahlu naar buu yidhi. Marka meelaa u socotidna ma taqaanide, tartiibi, hubka dhiga, qoriga dhiga, colaadda joojiya, nabad baan idinku baaqayaa. Labadiinuba waad khaldantihiine, walaalayaal, oo ka fariista ummadda muslimiinta ah oo Soomaaliya. Dowladihii aaway? Xogaaga nabad sugidda ah oo dowladda Galmudug ay dirtay kumaba filnaba oo iyagaa ka awood badan. Marka ciidan waxaa loo baahan yahay dowladeedoo si rasmi ah inta u kala dhexgala dadka abaabulaya oo qaarkood laleeya waa siyaasiyiin, Qoorqoor ku xumeeya qaar ku wadaa la ii sheegay, inkastoo aanan xaqiijin karin. Dagaalka laga daayo dadka shacabka, yaan la layn. Kelmada intaasa ka horreeya. Qodobka koowaad ee dowladdu bishii May 4-teedii iyo 5-teedii iyo waa inkirtay inay iyadu qabuuraha Iskool Bulisiye rabto inay qaadato. Waxaan sheegnay in derbi lagu wareejiyey. Askarigii booliiska u hadlayey oo aan cid dambe waraysanayn beenaale ku caddaaday. Kadib markay maanta dowladdu soo istaagto tiri waa rabnaa dhulka, hanala kala baxo qabuuraha meydadka ku jira, hanala kala baxo. Ma ujeedaa? Iyagoo weliba culimo wata oo culimada u sheegay meeshaan in dowladda Turkigu ay iyadu qabsatay oo dooratay oo tiri halkaanaanu ugu jecelnahay meelaha. Waa baari doonaa, waana soo helaynaa xogtaa in Turkidu ay iyagu dalbadeen meesha in la geeyo, iyadoo Mirinaayo oo ciidanka badda uu lahaa shaksi shacabi haysto oo Muuse Suudi u haysto oo senator ah, iyadoo meel kastoo kale la geyn karo in qabuura la qufo. De kolley wadaadadu aragtida daruurada, addaruuratu tuqadaru biqadariha, marka la yihahdo dadka ahlulxalli oo caqdiga ah oo culimadaasi ay ka mid yihiin xaq bay u leeyihin inay qadaraan oo ay ula muuqato. Annagu ma joogno, iyagaa meesha jooga. Walaysa alkhabaru kalmucaayana. Waa ku ixtiraamaynaa fikirka iyo ra'yiga ee aragti ahaan daruuro inay tahay baahida dowladduna.
Maslaxa caamo weyn ay tahay oo dowlad dhiska muhiim u ah, waa ku ixtiraamaynaa, laakiin waxaa dhici karta in khiyaama ku jirto. Saanu horey u warinay, xogahaan helayno, madaxtooyadu meeshaas ganacsiyo shakhsiya bay ugu talagashay. Hoteelo iyo guryo waaweyn iyo meelo dalxiis baa loogu talagalay in laga dhiso, sida aanu xogta ku helayno. Waxaan maqli jiray "baruuro cune soo bixi doone". Ninkii wax qarsaday oo baruur xaday oo cunay iyadoo la lugaynayo, qorax kulayl ay tahay, markay qoraxdu kululaato bay baruurta kusoo baxaysaa. Waa la ogaan doonaa. Wadaadadana waxaan ka xaqiijiyey, qaarkood ay ii xaqiijiyeen inay ka hadli doonaan, oo haddii been loo sheegay ay noqoto ay mas'aladii diinta ahayd oo ahayd maadaama maslaxad caama oo sharciga oo aan laga maarmayn meeshaas ay u fatwoodeen, ha khaldanaadeen ha saxnaadeen, waa another case, laakiin lagu ixtiraamaya aragtidooda, ijtihaadkooda iyo garashadooda, aysan waxba dhiba, aysan waxba la hakran oo ay dadaaleen. Haddii been loo sheegay ay noqoto oo dan shaksiya lala aado, waa ka hadli doonaa, waana sheegi doonaa inay xaaraam tahay. Meydku xaq isagaa uga leh cid kasta. Xataa masaajid lagama dhisi karo inta iyaga laga saaro, iska daa wax kale. Laakiin dan caama oo aan looga maarmayn haddii meesha soo gashay oo ilaa wa ilaa ah, dhul dowladeedna uu ahaa, waan ka hadli doonaa bay dheheen haddii dan shaksiya laga qaato. Balse waa arki doonaa. Dowladdan waxay ku caanbaxday dhul ay boobto, musuq, hanti caama oo ay si gaara u iibsato. Intaas oo dhul oo aan ka sheekeeyey oo aan qodob qodob u sheegay, qaar waa iska daayeen, laakiin intoodii badnayd waa gateen oo dana shaksiya loo qaatay. Shalay maraan guryo xayeysiinaya Nairobi ku yaalla baa qaar waxay iisoo qoreen, telefoonana iisoo direen: "Dhulkii wadankii maa ka dhistid? Maxaa Kenya dadka ugu xayeysiinaysaa?" Qabuurihii baa baxsan la. Anigu laba dhul oo aan ku leeyahay, midna Kismaayo, midna Garowe, labadaba waa laygu haystaa. Anigu weliba reer Garowe oo baa niman reer Garowe ay igu haystaan dhulkayga. Ma ujeeda? Xagee bay dadku ka dhisan karaan? Meel waxaa kaa cayrsanaya Shabaab oo raba inay ku dilaan, meel qabiil baa u dhimanaysaa iyo aano reer hebel baa nin dilay waa oo adaa lagaa aaraya. Dadka dibadda joogo dhowr milyani diyaar uma aha hadda inay dalkii ku noqdaan, laakiin meel transition oo dhexe, magaalo Soomaaliyeedna noqon karta, shacab wanaagsanna uu degan yahay oo aan soo arkay waa Nairobi. Marka igama aha inaan wadaniyad xuma nahaysee, dalku weli diyaar maaha. Xasan Sheikh baa madaxweynaheedii ah. Qabuurihii baa ka baxsan kuwii noolaa markuu dhammaystay iyo dhulkoodii. Airportka dhexdiisa baa Qaali Cali Shire xoog ku dhisanaysaa Cali Ugaas dhulkiisii. Xaggee rabtaan in la aado? Marka waa iska laablakac iyo caatifad. Waa arki doonaa tanuna meeshay ku dambayso. Qodobka labaad, dowladda Soomaaliya ayaa waxay magacowday technical team. Technicalkaas toddoba qof ayuu ka kooban yahay. Qofka koowaad waa Yuusuf Garaad, Yuusuf Garaad Cumar, waa senior advisor to the Ministry of Foreign Affairs, wasiir arrimo dibadeed, wasiir kaloo arrimo dibadeed la taliya u ah. Hadda isagaa team leaderka ah teamka. Qofka labaad, Xasan Maxamed Cali, waa director of international organizations of Ministry of Foreign Affairs. Wasaaradda arrimaha dibadda ayuu hay-adaha caalamiga ah u yahay agaasime. Cabdixakiim Yuusuf, chief of staffka xafiiska madaxweynaha. Kamaal Guutaale, xoghayaha joogtada ah ee xafiiska prime ministerka. Hodan Xasan, chief policy advisor to the president. Sidoo kale Axmed Nuur Cabdi waa chief policy advisor to the president, waa qof kala taliya madaxweynaha policyyada iyo sharciyada iyo xeerdejinta. Qofka toddobaad, Yaasmiin Axmed, National Security Office bay ka shaqeysaa. Waxaa keensatay UK oo soo tababaratay oo ay u shaqeysaa. Dadkan marka laga reebo Yuusuf Garaad, lixda kale waxaana loo xaqiijiyey xafiiska UNSOS ama UNSOM oo ahay hadda iyagu la rabo inay transition geliyaan oo ay ka saaraan siyaasaddu, ay ka dhigaan counter residential office, ay ka dhigaan xafiisyada wadamada caalamiga ah ku yaal oo dhan, wadamada adduunka oo dhan ku yaal oo UN tu leedahay, hay-aduhuna ay hoos tagaan loo wado bay shaqaale u yihiin. Dowladdana advisories bay kula shaqeeyaan. Marka qoladii ay u report garaynayeen oo madaxda u ahayd Yaa la rabaa inay la xisaabtamaan oo la xaajaystaan. Labada xafiis baa kala qaybsaday, kan madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha. Qolaba dhowr bay keensatay, marka laga reebo Yuusuf Garaad oo banaanka laga keenay. Waa hawl u eg hawl danaysi iyo shaksi iyo inaan loogu talagelin Soomaaliya dowladnimo iyo inay dadkaas dhammaantood xafiisyada inay ka shaqeeyaan waa khalad, waa conflict of interest. Marka la magacaabayo oo la magacaabo, waa in qofkan uusan haysan xiriir uu caalamiga iyo adduunka la leeyahay, maadaama uu dowladda u shaqaynayo. Maxaa yeelay, qof mushahar ka qaata xafiiska UNSOM soo xogtii uu hayay oo dhan gacanta u gelin mayo, soo warbixin joogtaa siin mayo, briefing soo siin mayo, ilaa shaqaal uu yahay. Muxuu ugu shaqeeyaa? Maxay mushaar ku siiyaa? Ma oran, ma dhahayo jaajuus weeye, laakiin that's what it is, that's what it is. Waxa ay tahay arrintaa saasay ku caddahay. Qofkaanu ajnabi isagoo shaqaale u ah inuu madaxtooyada dhex fadhiyo, xafiiska prime ministerka iyo kan madaxweynaha ka shaqeeyo, waa nasiib daro. Dowladnimadaan la aqoon wax la garanaya maaha. Dadkan dad ku yimi xirfad iyo aqoon iyo, ma garanaysaa, ma aha. Ma aha dad ku yimi inay garanayaan meesha loo wado iyo policyga iyo waxa la raba inay ka fakaraan iyo Soomaaliya xafiiskaasay transitionka uga saari lahaayeen oo xafiis kale uga dhigi lahaayeen oo siyaasadda looga dhex bixin lahaa. James Swan waa ninka khabiirka ah oo aan idiin sheegnay oo wax og de. Wixiisii buu keensaday, raggiisii buu yidhi iisoo qora. Shalay wuxuu la hadlay madaxweynayaashii hore, Farmaajo iyo Shariif. Shaqadiisii buu wataa uu yimi, shaqadii uu yimi buu wataa. Dadkan hadda uu qortayna kulli waa dadka ay mushaharka siin jirtay islaantii Catriona Laing, isaguna uu qaarkood siin jiray markii hore, haddana loo sii wadayo. Marka Villa Soomaaliya waxay noqotay meel laga adeegto oo dad ka adeegtaan, isugu jira dad shakhsiyaad oo shaqotaga iyo dad ajnabi ah oo howlahooda wata. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryay dalka inuu badbaadiyo, isagoo mid ahna aynu ku gaarno gacanta Xasan Sheekh. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.